U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa haatan waxaa laga dareemayaa xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya, siduu warbixinta warkaasi nooga soo diray Dhadhaab waryaheena Maxamuud Aweys Dacad.
Guud ahaanba xeryahani qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga farxadda munaasabadda ciidda. Haddaba saaki subaxnimo mar aan booqday goobaha ganacsiga iyagu lagu iibsho sida dharka, macmacaanka, ayaa waxaa la kulanay ganacsato iyagu ka ganacsanaya agabkaasi, waxayna iga warbixiyeen qaabku u kala soconayo islamarkaana bulshada siday ugu diyaargaroobayaan farxadda ciidda. Waa kuwaan iyagoo u warbixiyeen TV-ga caalamiya Somali Cable.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cumar oo jooga magaalada Xagadheer oo gada kabaha iyo waxyaaba noocaasa ka ganacsada. Marka aad iyo aad buu suuq u fiican yahay. Waa suuq, waa kaba, waa la gadanaa, waa la ciidaa dadku. Haddana geedigii dadka iyagoo guurayaan waxaad ka dareemaysaa meel dadka waa degan yihin. Inkastoo meeshu aanay magaalo weyn oo caasimad ahayn, inkastoo qaxoontahay, itaalkeeda inta itaalkeeda waa la gataa oo dadku way gataan oo waa aad iyo aad waa loo ciidaa. Dadku way u ciidayaan oo bulshadu waa kala guranayaan, kaba waa guranayaan, dharka waa guranayaan. Nin walba wixii uu qaadi karaya meesha iyadoo qaxoontahayd oo itaalkeeda walba iska jilicsanaa, intii itaalkeedu dadku way guranayaan, way gadanayaan, waa la ciidaa, waa balburaaqaysanaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Awees Siidow Yuusuf. Waxaan joogaa foornada Xagardheer ee Baaslaabe. Wallaahi bulshada waxay ku ganacsanayaan si oo diiran oo nabadgelye leh, maadaama dadkii repatriation ay wada furteen oo Soomaaliya u laabteen. Dadkii aska yar waa nolol maalmeedkeena waa helnaa.
Wallaahi dadka ciidda hadda waxay noo bilaabatay saddexdan beri bay bilaabatay oo waxay bilaaban jirtay bisha 10-keeda bilaaban jirtay. Dhaqdhaqaaqa wuu badnaa. Dadka hadda moraalka ka jabay, mana bixin mana joogaan, waxay u dhexeeyaan meel dhexaad. Saa daraaddeed maanta ganacsiga hoos u dhacay, aad ba hoos u dhacay. Waxyaalo badan baa isbedelay xagga ganacsiga dhan, waa isbedel kuwa isbedelay. Markii oo la keeni waayo dadka ganacsida ay ka baqeen, hataa inay keenaan ay ka baqeen. Waxyaalo badan baa jiray. Ciiddii hore aad baa dhaqaalehen u sarreeyey, aad buuna maartaa u horumaray. Saa daraaddeed sanadka hadda waa hoos baan u dhacay.
Waa gartay. Bar markii la yidhaahdo xagga dharka midabahooda kala duwan ee carwadan dhanka number one ayay kaga guda jirtaa, ma las dhihi karaa xagga iibinta dharka?
Aad iyo aad waa u raqiisnaa shicibka, hoos baan u ridnaa beeca annagoo fiirinayna dhaqaalaha dadka hoos u liita qaxootiyada.
Magacaygu waxaa la dhahaa Dr. Aadan Xuseen Bashiir. Waxaan ka shaqeeyaa xarada Dhagaxley Naasiriya, qaybta baska Habaasweyne u istaaga ayaan ka shaqeeyaa. Waa xarun daawo herbal ah. Waxaa mataqaanaa xaruntan aan ku haynaa kombyuutar casri ah iyo daawooyin casri ah. Kombyuutarka qofka halka uu soo fadhiisanhayaa, baaritaankiisa si nadiif ayaa lagu baarayaa. Daawooyin aad u fiican ayaan daawa aan qofka u qorna aan siinaa. Insha Allah dadkana caafimaad bay ka qaadaan.
Waa hagaag. Bal waxaad iga warbixisaa u diyaargarowga ciidda, si xeradaani looga diyaargaroowayo dhanka ganacsiga. Bal ka waran arrintaasi?
Wallaahi horta xarada sida hore maaha, ganacsigeeda hoos u dhacay, 90% hoos buu dhacay. Dadka geedi baa maaragtay maskaxda ka gashay, laakiin alxamdulilah wixii Alla nooga qoro waan ka qaadnaa.
Horta markaan ku bilaabo, Cabdiqaadir Maxamed Cumar Karaani, waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Xagadheer. Ciidihii hore iyo ciidaneeta way kala duwan yihiin. Ciidihii hore way ficlaan, laakiin ciidahana badanaa dadka repatriation ay wada qorteen.
Si kastaba ha haatee, iyadoo si weynba xeryahani Dhadhaab looga dareemayo diyaargarowga munaasabadda ciidda, islamarkaana waxaad mood inay farxadihii ciiddii hore ay ka yar duwan tahay u diyaargarowga munaasabadani ciidda, maadaama qaxootigii ugu badnaa ee awid ay dib ugu laabteen dalkooda hooye ee Soomaaliya. Maxamuud Awees Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.